Waxaan ahaa qof firfircoon oo ay dadku aad u jecel yihiin, laakiin waa la ii sixray. Sixir qof aan garanayo uu ii geystay aawad.
Wiilkaan hadlaayo waa wariyaheena. Waan ku salaamo walaalkay Saxaaf iyo Adna Family, waani salaamo walaalahaygaan jeclahay. Runtii videogan aniga horaan umaan arkin, laakiin waxaan ku arkay baraha bulshada asagoo hayhaabaya, khaasatan Facebooka. Aad iyo aad ayaan oga naxay runtii. Walaalkay, Ilaahay ha ku caafiyo. Qofkii qof sixrana waxa weeye fii naari jahanaba abadan waaye, hadduusan ka tooba keenin oo qofka walaalkiisa uusan u tegin, uu dhihin cafi, waxaas waxaas ayaan kugu sameeyey, waxaas waxaas ayaan ku dhahay, hadduusan dhihin khatar ayuu ku jiraa. Marka walaalkay, horta cadow badan ayaad yeelan kartiin, dad badan ayaa cadow inku ah, dad badan ayaa ma aragtay ina jecel. Qof baraha bulshada soo fadhiistay waxa weeye ama cadowgiisa u yaraado ama ha u badnaadee, cadow ayuu maaragta u yeeshaa. Marka Ilaahay ha kaa qabto, Ilaahay ha inka qabto, annaga dhanna Allah naga qabto. Geed qalalan ayaa ummadda ka fakaweysay, waaba dad family isku faraxsan oo meel degan. Walaalkay, aad iyo aad ayaan uga xumahay, ma aragtay, qof walaala inaad maaragtay sixiroolow aad sixir aa la dabageshid, wejigaagii iyo afkaagii aa wax kusoo jiida weysay, inaad dadka aad sixirtid ama aad maaragta sixir si aad wax uga heshid. Ma garatay? Adoo wax sixira haddii aad dhimatid, hadaa wasalaamu, weligaa 500 oo sano ayay ka carabtaa jannadee, carabteeda xitaa ma arkaysid. Marka dadka walaalaha ah ee aad maaragtay sixiraysaan, joojiya reera sixiro, balaayahayna aragtay. Aniga qudhayda horaa la iisoo sixira, laakiin alxamdulilah waa ka fiicanahay, qur-aan badan ayaa la isaaray. Marka walaalkay, waxaan ku idhi qur-aanka Ilaahay isa saar. Khayr qolqila nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa la sixray oo hee waxaan ku idhi Ilaahay usoo waxyooday oo Jibriil usoo diray saddex aayadood, saddex suuradood ayuu usoo dejiyey. Waa qul cuudu birabbilfalaq, qul cuudu birabbinnaas, qul huwallah. Walaalayaal, saddexdaas suuradood haddaa subax walba intaad tukatid aa akhrisatid yaa ood korka aad marmarsatid, waxba kaama tari karaan biidnillahi kariim. Ilaahayna ha ku caafiyo walaalkay. Aad iyo aad ayaan uga xumahay dhibaatada lagu gaarsiiyey, because aniga horaan uma arkin, laakiin hadda dhow ayaan arkay, waan fiiriyey, caloosha abuurta wallaahi. Markuu yiri gurigeygii qolkaygii ayaan kusoo xirxirmay, shaqadii aan wada xitaa waan qaba waayo yiri. Maxaad ka faa'iideysaa? Maxaad ka faa'iideysaa qof walaalka ah marka aad sixraysid ama aad lugooynaysid? Bal xaasnimadaas ma aragta, xaasnimadaas adigu ma arag. Wallaahi waa la yaabaa, lugaha laysku dhigayan la yaabana qof walaalka ah sixir aad dabagelaysid. Subxaan Allah, subxaan Allah. Laakiin Allah ayaa inii jeedo, wax kasta aad samaysiin Ilaahay ayaa inka weyn. Qur-aan ayaa la akhristaa islaamow. Qofkaas muslim ma ahan. Qofka qof walaalkiisa sixraa waa muslim, waa munaafiq, gaalka xitaa ku hoos maraya, ma garateen? Marka hadda ka hor waxaa dhacday qiso ah maamo ma dhihi kari, ma aqaan waxaan ku tilmaamay. Waxay ahayd dadka ayay dhaqi jirtay, meydadka calaashaan dumarka ayay dhaqi jirtay, sixirkeedana hoos ayay ka wadatay, dadka ayay sixri jirtay, ninkii naagtiis qabo, wixii maaragta sixir rabo, balaayo ada u meel bay u fadhi jirtay. Xaggana micnaha dadka daahirkay u jeedaan, qalbigeeda Ilaahay baa daalacanaya. Waxay samayn jirtay sixir, waxay samayn jirtay sixir, mana la ogeyn. Meydadka marka oo dumarka ayay dhaqi jirtay, oo dadka micnaha xagga waxaa loo malayaa wadaad, wadaadda u yeera, hiblaayaa soo dhimatay, hala dhaqee, ugu waca. Waxay samayn jirtay sixirkeeda hore usoo qaadan jirtay markii loo waco, hebel sixirkiisa qabriyaa la geliyey, ma maqli jirteen? Ma micnaha qofkaas kama kacaayo, waa qof aan rabin inuu maarad ka kicinba, xanuun uu saas ku dhinto. Waxay samayn jirtay markay qofka maaragtay qofka dumara oo dhinto bay u qubaynaysaa, way dhaqaysaa, farjigiisa ayay sixirka intay bac ku xirxirto duubduubta ee hoosta ka gelin jirta, farjiga ayay gelin jirta. Saasaa lagu duugaa, karfanti lagu xiraayaa, ile lama ogee, saasay aayar dhac ku siinaysaa, ma garatay? Ileen qol bay ku jirtaa iyadee yaa. Marka farjiga ayay ka geli jirtay. Siday saas u ahayd ee saas ugu qaraabanaysay ee dadka ay u sixraysay ayaa gabar la keenay oo dhimatay. Markii la keenay ayaa la yidhi dhaq. Ilaahay waa wada naxariista kulligooda. Gurigee la gashay, waxay damacday sixirkii ay waday ee soo qaadatay inay farjiga ka geliso. Farjigii laakiin waa geli waaye. Markuu geli waayey, Ilaan gabar ayay ahayd hore aan loo soo guursan ama aan wax dhalin. Waxay ka gelisay afka, toh ay kusoo tiri, way kusoo tuftay. Haddana afkay u gelisay, way kusoo tuftay. Mar saddexaadkii indha adaygeeda way ku tashay gabadhii, dhab ay ku siisay. Qof oo meyd aho wax kugu soo tufo, anigaaba carari lahaabe, ilaa iimaankiyaa ka maqane. Bas adiga markay adiga saas muddo waday ayay waxay tiri waa toobad keenayaan. Waxay aaday Kacbadii Ilaahay iyo maaragtay Sacuudi Carabiyay aaday. Dadkii hoteelada iyo lagu dejiyey iyo maarata qaarkood guryo ayay joogeene. Waxaa lasoo aadayaa soomahan Kacbadi oo xijka Ilaah lasoo aadaya. Markii lasoo aaday ee dadka isa soo raacaan, iyada indhihii ayay gab ka leedahay, indhihii dam ayay ka leedahay. Indhihii markay dam ka tiraahdo bay waxay leedahay, alla indhihii yaan beelay. Dadka ila socoto way la yaabayaan, maxaa ku dhacay bisinkee? Dadkii way celiyeen, way fiiriyeen, haddana way soo kaxeeyeen, indhihii gab. Marka dambe haddee waqtigaa ka tegaya dadka soomaha, gurigaaga iska joogaa layiri. 4 jeer markay saas noqotay oo gurigeedii looga soo tegay baa waxaan ku yidhi dadka ay soo xajiyeen waa loo laabtay. Waxay tiri aniga Ilaahay baa saan ii qadarayoo dhib baa i haysta culumooy. Xajka Ilaahay markaa dhinaciisa ay aado indhaha gab, marka kale caadi waa indhaha loo furaaya. Maxaa qaban jirtaa layiri, maxaa samayn jirta ayaa layiri. Waxay tiri waxaan samayn jiray tiri sixirey ayaan ahaa, dadka ayaan isku diri jiray, dadka ayaan sixir u samayn jiray, lacag ayaan ka doorbiday, lacag ayaan qaadan jiray, qaar baase god ugu jiray tiri sixirkii aan sameeyay anigu. Daday disha qofka qof sixir oo qofkaas sixirka u dhinto waa toogato, waa disha, naftaasoo lagu haystaa, soo ma ogid? Waxaa la yidhi culimmadu waa la yaabtay, maxaa kaloo samaysay? Waxay tiri dembiyadu way kala culus badanta. Dadkii meydka ahaa ee dhaqle ii yiri oo dadkii wadaade ayay ii maleeyaane bas. Marka waxay tiri dadkiia kale ahe, waxay tiri dumarka marka la keeno farjiga ayaan ka geli jiray sixirkii ayay farjiga qofkii oo dhintay oo meyd ah oo waxaan ku yidhi iska kaa celi karin ayay waxay uga aruurinaysaa farjiga sixirka, waa lala duugaaya. Waxay tiri waxaa igula yaab badnaa gabar soo dhimatay oo dhaqlay dhah, farjigaan damcaytinaan ka geli, waa xiran yahay tiri, afkaa damcinaan ka geli, way igu soo tuftay. Mar labaad mar saddexaadkii waa ku talay tiri, ma garat, way wadatay qalabkeeda. Dad badanoo saasay soo aragtay labdha, ma garateen? Marka walaalayaal, qofka dadka sixra waa qof iimaankii ka tegay, waa qof la yiri qofka sixirka wax sixra waa inuu maaragta marka sixirka la baraayo uu kusoo weyse qaataa kaadidiisa. Waa gaal, gaalka xitaa waa ka daran yahay, ma garateen? Marka sixirka joojiye, jimanka aad dadku diraysin, acuudu billahi min shaytaani rajiim, joojiye, wax fiican ma ahan. Walaalkay saxaafow, qur-aanka Ilaahay isa saar, qur-aanka Ilaahay wax ka fiican lawaah kansar oo loo malaynayo kansarkii caadiga ahaa Ilaahay naguma keenay, intay haysana ummadda Ilaahay ha ka qaadee oo sixir noqda aan taagnaani. Maamo la qali rabay qur-aanka markii la saaray waxaan ku yidhi sixirka waa kanaa, aniga waayey, anaa sixrayay, wawaray, beerka anaa ka degan. Markii laga saaro beerka fay qaliin operation, beerka dhanaa la rabay in la qalo oo dhinac laga soo gooyo. Waana qof wax sixiraya wax saas sameeyey. Ilaahay ku dhaariyey balday qofkaan miyuu naxaynin? Warheede adduunka waa laga tegayaaye, aakhiradiina maa fiirs, dembigii kalaaba la qaadi la'yahay, waaba sixir. Subxaan Allah, qof walaalkaa ah ayaad rabtaa inaad sixirtidu dhaqaaqin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walaalayaal, aad iyo aadaa ugu xumahay dadkaasna Ilaahay usoo laabto intay goori goorta. War dembiga kale Alla waa cafiyaa, laakiin sixir iyo shariig oo loo shariig yeelaa Allah subxaana wa tacaala iyo ribadaba Ilaahay ma dhaafo. Dembiyada kale haddii Ilaahay loo toobad keeno oo mar dambe aan lagu laabanayn, Ilaahay toobadaas waa cafiyaa. Sixirkana qofka aad ku samaysa, hadda qof dhinta kumaba cafi karee, inta nool u tagee kac iyo cafi dheh. Islaantii sheekadeedii bartaasay ku dhammaatay, may xajinin, xijka waa loo diiday. Mar labaad xitaa ay aaday kufitaan indhabeel, sidii ayay ku aakhiris ay ku dhimatay. Wiilkeediyaa sheegay, wuxuu yiri fal xunay samayn jirta, laakiin Ani hooyaday ahayde waa isdagaalna, xitaa waa ka reebi waaye. Maxaan ku sameeyaa? Ma garata? Meel xuna u dambeyna qofka wax sixra. Marka walaalahaygaan jeclahay, islaantaasna dee ilaaheedii ayada way ku geeriyootale, way ku dhimatale. Dadka saas yeeli jirta yaa adoo fal xun haaya haddaa dhimato ka war. Marka Ilaahay subxaana watacaalaa, sixiroolow, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay baa ka baq. Ma garat? Dadka aad sixirays jooji. Saxaafow walaalkay, hore u socaan ku dhahay. Adna waan ku salaam walaashay, adigana ma aha in laysku mashquulo, ma aha in laysi sixro. Ma garat? Wax fiicanna ma aha. Walaalkeena Allah caafiyo, cimri dheer, cibaada suubanaa inay rajeyna. Walaalahayga qaaliga, dhammaanteenana jannada Allah nagu kulansiiyo insha Allahu tacaala. Share gareeya oo naanaa ka siiya oo subscribe ka saara oo like gareeya oo bacbac ka siiya. Ma garateen? Waa nin jeclaare kale laabo.